Cawada 9 sac waa lagugu soo galaa guriga. Haddaad dagaashidna waa lagula dagaalaa, qaanuunku waa kula dagaalaa. Sharafna ma lihid, Ilaahayna kamaadan cabsanin. Wax lagu dhowra ma qabtid. Sarkaalaan ahay, siyaasiyaan ahay, madaxaan ahay, kanaan ahay ma lihid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Muuqaalkaas hordhaca ah wuxuu ahaa Xasan Fircawn iyo Mahad Kawaanle oo xalay weerar ku qaaday degmada Dayniile, dhibaato weyn iyo dhacna u geystay dumarka beesha Murursade. Insha Allahu tacaala mowduucaas ayaan isu taagi doonaa. Adinkana waxaan ka codsanay muuqaalka aad like saartaan lana wadaagtaan saaxiibadii. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyiintii uu dhaaranayay ee uu lahaa gurigaa lagugu soo gelayaa 9 saac oo habeennimo, horta waxay noqdeen dumarkii reer Dayniile. Xalay ciyaal weero ayuu ku kiciyey reer Dayniile. 50 tignik ah ayaa gashay Dayniile. Waxaa bannaanka loo soo saaray oo guryahooda xoog looga soo saaray dumarkii 3 iyo 9 oo iska hoyanaya. Halkaas waxaa laga geysta dhac iyo boob. Laabtoobyadii carruurta dugsiyada sare iyo jaamacadaha ku jira ay wax ku baranayeen, moobeelladii qaaliga ahaa ee muxuu ay tahay iPhone iyo Samsung, waxa laala wixii bootcase gabdhuhu ku haysteen dahab cagtaa la mariyey. Sababtoo ah dadka Xasan soo diray waxay ahaayeen ciyaal weeradii Abgaal Ismaan oo ciidan uu qortay. Ma xusuusataan mudaxileedkii Farmaajo xilliyadii ugu dambeeyey ciyaal weero qolo la yidhaahdo oo dhulka Abgaal keliya dhibaato ka geysan jirta, sida Kaaraan, Shibis, Yaaqshiid iyo muxuu ay tahay degmada Madiina? Ciyaal weeradaas oo aan isleeyahay asalkeediiba waxaa aas-aasay Xasan Sheekh Maxamuud ayuu Xasan ciidan u bedelay. Ciidamada aad maqlayso, muxuu ay tahay koofi guduud iyo bulisiya militari balaayada la sheegayo, horta waa ciyaal weeradii Abgaal Ismaan dhibi jiray oo awalna Xasan aragti ahaan uu ikhtiraacay, haddana ciidan uu u bedelay. Kuwaas waxaa Daynile ku sii daayey dumarkii Murusade xalay. Waxaa weeye waxaa lalahaa hoostaad waxaad ku wadataa baasuuki ee lugaha kala qaad. War baasuuka qorigii dheeraa miyuusan ahayn? Ma baasuukaad qof dumara lugaheeda dhex geli kara? Waxaa weeye xalay tambooniyada laga baarayay, baasuukaad wadatahay soo bixi. Waa intaasoo xoogaa dahaba meesha ay ku qarsatay malaha islahaayeen. Waxaa weeye dhibaato aad u weyn baa meeshaas ka dhacday oo aad iyo aad u foolxun. Xasan Sheekh Maxamuudna shalay qaar baa waxay ugu dhaheen, war ninka Fircawn maxaa u tiri? Fircawn waxyaaba uusan la imaanuba Xasan la yimid, sababtoo ah Fircawn waxaa weeye dumarka sida Xasan dumarka ula dhaqmay ula dhaqan jiray sida saxda ah. Waxaa weeye waxaad ogtihiin ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud in dumar badan u xiran yihiin oo Sacdiye Bajaaj ay ka mid tahay. Sidoo kale xalay dhibaato weyn uu dumar u geystay, laakiin Fircawnkii Fircawn ahaa dumarka ma dhibaateyn jirin. Taas horta ma ogtiin adigu. Ilaahay subxaana wa tacaala mar uu u manno sheeganayay reer Bani Israa'iil wuxuu ku yidhi: waid najaynaakum min aali fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaabi yudabbixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum. Bal u fiirso, xasuustaa layidhi markii aynu idinka badbaadinay Fircawn iyo kooxdiisii, kuwaasoo wiilashiinana gowrici jira, dumarkiinana noolayn jiray. Fircawn waxaa weeye wiilasha wuu dili jiray sax, weliba iyagoo sabi ah, laakiin dumarka qofkii eega wuxuu dhihi jiray tallaabaha laga qaado. Dumarka ma dili jirin, wuu ka xishoon jiray inuu dumar wax yeelo. Wiilashana waxaa la yidhaahdaa xigmad baa ku jirtayoo mid faalshooboo saaxir ah wuxuu ku yidhi nin wiil reer Bani Israa'iilah kursiga kaa qaadi doona waa Muuse calayhi salaam, Nabiyullaahi Muuse. Marka Nabiyullaahi Muuse ayuu raadinayaa oo gurigiisa ku nool. Xigmadda Ilaahayna waxay keentay in Muuse gacantiisa isagu uu ku koriyo. Marka qofka dumara isagu ma taaban jirin. Hadday wiil dhasho wuxuu leeyahay wiilkaa laga soo qaado, qoortuu ka jari jiray. Gabar hadday dhasho farahu ka qaadi jiray. Dumarka marka ma dhibaatayn jirin. Haddii Xasan marka la yimid xataa Fircoon wuxuu ka xishoon jiray, miyuuse Fircoonba ka daray? Midda kale, qarni kasta oo aynu nool nahay ama ummado naga dambeeya noolaadaan, Fircawn haadihi lumma la waayi maayo. Nabiyullahi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam Abaajahl ayuu u bixiyey fircawna haadihi alumma. Abujahlna ilaahnimo ma sheegan, weliba in Ilaahay jiro Abujahl wuu ogaa, sababtoo ah waxaa caddaynaya Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuunaa ilallaahi zulfaa, waa kuwii lahaa. Sanamada maxaad u caabudaysa markii la yidhi, waxaan u caabudaynaa keliya inay Ilaahay noo dhoweeyaan. Ilaa liyuqaribuunaa ilallaahi, lafdu jalaali isticmaalayeen, Allah bay u yaqaan. Heshiiskii muxuu ahaytoy Mako ay ku galeen kufaar Quraysh iyo Nabiyullahi Maxamed sal Allahu alay wasalam berigii cimrada loo diiday, markuu Cali ibnu Abi Taalib radiallahu canhu ku qoray bismi illaahi araxmaani araxiim min Muxamedun rasuulullah, waxay dhaheen raxmaanuraxiim haddaan naqaan kulama dirirna, ma garanayne, magaci aynu garanayno hordhaca ka dhigi jirna ka dhig. Muxuu ahaa? Bismika allaahumma. Bal u fiirso, Allah way yaqaaneen kufaar Quraysh. Bismika allaahumma ku bilow bay dhaheen. Meesha Maxamedun rasuulullaahi ahna Maxamed ibnu Cabdillaahi ka dhig bay dhaheen. Dhanka kale ka sii fiiriyo, Cabdulmudalib wiilkiisii muxuu ahatay Cabdillaahi, Cabdillaahi buu ula baxay, yani nabiga aabbihi, isagoon muslim ahayn ayuu addoonkii Ilaahay ula baxay. Marka horta Ilaahay wuu garanaya, laakiin wuxuu lahaa caadaad kale oo aad u xun, sababtoo ah Nabi Maxamed uu diidayba, uu yidhi waa saaxir, nebina ma aha. Sidoo kale waxa weye nin madax adag uu ahaa oo diinta dagaal kula jira. Marka nebigu sala Allahu alayhi wasalam isagoo ninkaas uusan ilaahnimo sheegan ayuu yidhi fircawnu haadihi lumma wey. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga yaabaa in Abaajahla ka fiicnaa, Fircoonna meelaha qaar uga fiicnaa, oy caddahayba oo dumarka ma dhibaatain jirin. Marka horta kelmaddaas warku inuu wela dheeraada ma rabee, waxaa weeye fircawnu haadihi umma Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay wax shakiya kuma jiraan, sababtoo ah naxariis ma laha, dumar ma ciseeyo, shacab ma ciseeyo, cirro ma ciseeyo, agoon ma ciseeyo, wax Xasan ka xishoodahu ma jiraan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed buu cadow ku yahay. Waxaa weeye marka xalay waxyaabaha dhacay ee foolxumada ah waxaa ka mid ah in dumarka hoosta laga baarayo oo lalahaa baasuukaad ku wada tahay soo bixi. Ilaah idinku dhaarshiy, qof dumara hoostada sidee baasuuka u geli karaa? Beekaam sidee u geli karaa? Midda kale, hubya ciidan meesha ma ka soo heleen? Ma soo heleen? Ma soo helin. Waxaan soo xusuusta arrinka xalay ay ku dhaqmayeen markaan arkay shicir ama gabay ku jiray kitaabka Bukhaariga oo Tajriid Sariix kitaabka la yidhahda yare mukhtasarka Bukhaariga hadda kahor aan ku maray. Gabar waxaa jirtay dabcan muslimad ahayd sida ka muuqata gabaygeeda oo qolo gaalahay u shaqaynaysa. Marka malaha islaamnimadii ku ogaadeen sheekadeeda aad uma xasuusteen, waxay dhaheen marka aynu eedayno. Markaasi waxay dhaheen waxbay xadday, wishaax baha la yidhahday dhaheen way xadday, wishaax bay si uga baariyeen. Dabcan waa wax Carabtu taqaano, hadda anugu yani item ahaan wuxuu la egyahaa ma garanayo, laakiin inuusan ahayn meelaha laga baaray wax geli karaan fahamsanahay. Marka gabadhii meel kastay ka baareen, markii dambe waxay dhaheen waxaa weeye hoostay gashatay, tamboon ahaan bay u gashatay, aynu ka soo bixinno, way ka waayey. Mar dambe oo Ilaahay ka badbaadiyey waxay leedahay wa yowma alwishaaxu min acaajiibi rabbina alaa inahu min biladi lkufri anjaani. Maalintii wishaaxu waxay ahayd maalin cajaa'ibta Ilaahay ka mid ah, balse waa maalin Ilaahay iga badbaadiyey beledkii kufriga, gaale inay ahaayeen iyagu, iyaduna ay muslim ahayd, shicirkeeday ku caddahay. Tiiyaan soo xusuustay in dumarka la soo saaro ee la yidhaahdo lugaha kala fogeeye, hubbaad ku sidaan, waxaa weeye waa ihaanaysi, waa dulmi, waa xadgudub, waa wax Xasan Sheekh Maxamuud u bareeray oo uu kula kacay beesha 3 iyo 9. 3 iyo 9. Waxaan leeyahay arrinkan arrin la dheelsan karo ma aha. In 9 saaco habeennimo laysku soo dheelmado dastuurka waxaa weeye qaranka Soomaaliyeed uu ku dhisan yahay ma qabo. Qofka muwaadinka ah isagoo hurda oo gurigiisa jooga, warqad maxkamada aan la wadan, gurigiisa in la baaro sax ma aha. Hubna la raadimayne, dahabka iyo laabtoobyada iyo moobeelada la qaatay baa la raadinayay. Waxaa weeye ku dhowaad 100 milyan oo khasaaraha baa la geliyey xalay 3 iyo 9. In dumarka la furto oo waxaa weeye la boobo kadib markii la waayo dhulkii baa la go'aansaday. Xasan siday ila tahay wuxuu dhulka haddaan ka kici waayo dumarkoodaa dahabaysa, dahabka ka soo qaada. Dahabkuna hadda aad buu qaali u yahay. Marka xalay waxay dhici kareen waa dhaceen, waa in lagu xisaabtamaa, waa in la nowdgareeyaa oo dhammaan waxaa weeye la rajiisgareeyaa wixii la qaatay, insha Allahu tacaala. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay lagaagama hari doono dhibaatada aad u geysatay shacabka 3 iyo 9. 3 iyo 9-na way jirayaan, wayna joogayaan. 3 iyo 9 adinkana waxaan idin leeyahay haddaad aragtaan ciidan tuuta loo soo xiray waa ciyaal weeray, ogaada. Kuwa madaniga ah ee degmada ka shaqeeya ee booliska nabadsugudood garanaysaan kuma jiraan.
Laakiin ciidamada ciyaal weerada ah ee Xasan Sheekh Maxamuud habeenkii idinku soo kicinayo, waxaa weeye rag u yeesha oo iska celiya. Waa mooryaan, dastuur kuma socdaan. Xasan Sheekh Maxamuud baana soo amray iyo Mahad Kawaanle oo argagixiso isaguna ah. Daraad buu idin yimid, waa qurux badan buu kula hadlay, oo idin jeclaha buu lahaa. Sahan buu ahaa dayday ah. Waxaa weeye Dayniile, insha Allahu tacaala, waa in laga difaacaa dadka noocana. Waxani dowlad maaha. Midda kale, muddaxileedkoodii dhammaantood wuu dhammaaday. Qof muddaxileed haystaa kuma jiro, dastuur kuma socdaan, dowlad nooma ahan. Waxaa weeye 3 iyo 9-ow, dadkiina marastaa inaad difaacataan u istaago. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, markhaati ha ka ahaato waxa nala kula kacayo. Waxaa weeye waa inaad ogaataan inay yihiin beegsi gaar ah. Kulley qabiil baa Ilaahay naga dhigay, Xasanna waa iska difaacayna, waana ka adagnaho. Sida Ilaahay nooga adag yahay baan uga adagnaha, awooyaashiina waa ka adkayn, isagana waa ka adagnaa. Laakiin maanta shaatigii muxuu ahatay dowladda oo weliba dhacay buu noo huwan yahay, laakiin rag baa talo ka qaadan doona insha Allahu tacaala. Marka isku keen ogaada, waan isdifaacayna insha Allahu tacaala. 3 9 mar kale waxaan leeyahay, hurdada ha laga kaco oo ogaada, waa ciyaal weero waxa la idin soo diray. Barnaamijka intaasan kusoo koobaya. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.